الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لهذا. Waxaan soo haynay xadiidkii dheeraa oo ka warramahayay saddex reer Banu Israa'iil ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaanay ayaan soo haynay. Wuxuu leeyahay marka, wa ataa, wuxuu u tegay malagii, al aqraca, ninkii bidaarta lahay ayuu u tegay, fii suuratihi mutasawiran, mid isku suureeyey xaal uu yahay ayuuna u tegey, fii suuratihi, aqraca suuradiisa, iyo wahayatihi, aqraca hay-adiisa, oo wuxuu isku soo suuradeeyey malagu ninkii bidaarta lahay suuraddiisii oo dadku ku qurunsanayeen iyo hay-adii dadku ay ku xaqirahayeen buu intuu isku soo suuradeeyey ayuu u yimaaday. Faqaala, malagii wuxuu yidhi, lahu, aqracii wuxuu u yidhi, mithla maa qaala, wixii uu u yidhi oo kale, lihaadaa, kan oo abraska ah wey, ninka abraskaa oo baraska qabay hadalkii uu ku yidhi oo kale ayuu yidhi wey. Oo wuxuu yidhi: war nin miskiina ayaan ahay, sahaydiiba iga go'day, musaafir baana ahay, maanta waxaan meeshan u socday ku gaara ma jiraan ilaa Ilaahay ma ahane, kabacdina adiga ma ahane. Waxaan ku warsanahayaa ee neef lo ah oo markaasi aan jiscin ka dhigto oo meeshii aan ku socda aan ku gaaro. Sidaas buu u su-aashay. Waradda aqracii wuxuu ku radiyey calayhi, malagga wuxuu ku radiyey, mithla maa, kii oo kale, radda haadaa, kan oo abraska uu ku radiyey. Saas markii loo su-aalay wuxuu ku jawaabay bidaarlihii, wuxuu ku jawaabay wixii uu ku jawaabay ninkii baraska qaba oo kale, oo ah alxuquuqu kaiira, xoolahan xuquuq fara badan baa lagu leeyahay, marka xuquuqdaas haddii lagu baxsho waxba ka soo hari maayaan, ero kale fiiri ayuu yidhi wey, bal ummad kale fiiri ayuu yidhi. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, beenaala haddaad tahay, fasayaraka allaahu tacaala, Ilaahay ha kaa ahaysiiyo, ilaa maakii intii ka Ilaahay ha kaa ahaysiiyo, kunta aad ahaa jirta wey. Haddaad beenlow tahay, waagii hore meeshaad joogi jirta Allah kuu celiyo, oo ah nin bidaarle oo faqiir ah wey. Nin bidaarle ayaad ahaa jirtay oo ceebtaas ay ku taallo, faqiirna haddana ah oo sabool ah, tabtii Allah kaa dhiga ayuu yidhi wey. Waaya marka kii arilaha buu tegayaa. Wa ataa, wuxuu u tegay malagii, alacmaa, kii indhoolka ayuu u tegey, fii suuratihi mutasawiran, mid isku suureeyey xaal uu yahay, fii suuratihi, indhoolka suuradiisa, iyo wahayatihi, indhoolka suuradiisa. Faqaala, markaa wuxuu yidhi malagii: ana anugu rajulun, nin baan ahay, rajulkaasoo miskiinun ee miskiin ah, war nin miskiin ayaan ahaw, wabnu sabiilin, wadada inankeedii baan ahay, musaafir baan ahaw. Inqadaca bii, waxaa iga go'ay, alxibaalu, sahaydii baa iga go'day, yaa asbaabta safarka oo sahayda ah baa iga go'day, fii safarii, safarkayga dhexdiisa bay iga go'day. Falaa balaaqa, gaaritaan oo meeshaan u socdo gaaro, lii aniga iima sugnaanin, alyowma, maanta, ilaa bilaahi, Ilaahay maahane, uma bika, adiga maahane wey. Ilaahay inuu wax isiiyo adigana uu kaa soo maryo maahane, maanta xaaladeedu bariga dhexe wey. Asaluka, waxaan kugu su-aalahayaa, biladii, Ilaahi, radda calayka, korkaaga ku soo celiyey, basaraga, araggaaga, Allaha araggaaga kugu soo celiyey waxaan kugu su-aalahayaa, shaatan, ri, shaatadaasoo ataballaqu bihaa, aan ku kaaftoomayo, fii safarii, safarkayga dhexdiisa anigu kaaftoomahayo oon jiscin ka dhiganayo, wax kalena aana ku weydiisanayn, ayadaan ku kaaftoomaya. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi asagoo nicmadii Ilaahay xasuusanaya yaa iyo xaalkiisu soo u fiicnaaday awal asagoo dhibaataysnaa jiray kabacdi, wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahaa jiray, acmaa, mid indhoola ayaan ahaa jiray. Farhada allaahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, ilaya, aniga intii ka ah, basarii, araggayga ayaa Ilaahay ii soo celiya wey.
Arrintaasi waa nicmo, shukri bayna u baahan taha. Fakhud, qaado, maa shita, waxaad doonto qaado. Fakhud, waxaad ka qaadataa, min hanami, arigayga waxaad ka qaadataa, maa shita, waxaad doontid. Wadac, ka tagna, maa shita, waxaad doontidna ka tag wey. Adaa khiyaar ule wey. Fa wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa ajhaduka alyowma, maanta kugu dhibi mahayo, bishayin, biraddi shayin, shay soo celintiisa maanta kugu dhibi mahayo, shaygaasoo akhadtahu, shayga aad qaadato, lilaahi, liajlilaahi, ilaahay daraaddiisana kuu dhibayn. Macnaha waxaanan kuu dhibayn waxa weeye waa ilaahay daraaddiisa, nicmada ilaahay uu siiyey ayaan uga shukrinaya. Waa ka. Faqaala, markaa malagii wuxuu yidhi: amsig maalaka, war maalkaaga hayso, arigaaga iska haysow. Fa inamaa in kalame ubtuliitum, war waa layna imtixaana wey. War wuxuu imtixaan bay ahaayeen, adigu imtixaankii waa ku guulaysata wey. Waa kanoo faqad radiya allaahu, ilaahay canka, xaggaaga ayuu raalli ka noqdow. Wasakhida, ilaahay wuxuu u cadhooday, calaa saaxiibayka, labadaadii saaxiib korkoodana ilaahay waa u cadhooda wey. Marka xoolaha sadaqada laga bixiyo iyo kuwa kale isla mid ma ahan. Haddaba aragtay geela iyo lo'da iyo xoogaa, haddii ariga loo fiiriyo ayaa kaa wax badan yara wey. Waaya, arigu wuxuu ku barakoonayaa qofkii yimaadoo ku yidhaa hadda ii qalba, waa loo qalayaa, se wax weyn ma ahane, marka waa barakoobayaa. Laakiin geel miyaa la bixin karaa? Geel miyaa la sadaqayn karaa? Lo miyaa la sadaqayn karaa? Yaa qof hadde adduunyo iyo macnaha naf iyo shaydaan la dirira maahane, qof kale ma bixi karta mogsoonta. Marka waayahay, haddaan la bixin barakoomayo. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqa wey. Marka alfaadii xadiidka kusoo hormartay ayuu fasirayaa. Markaa wuxuu yidhi: wannaaqatu, hasha, alcusharaa'u, ee 10 sidada ah, huwa isimkaasi bidamil cayni ayuu ahaaday iyo wafatxi shiini wey. Caynta la kordhigo, shiintana, caynta la godo, shiintana la kordhigo. Wabilmadi, madna waa ahaaday oo aliftan hamza ka dambaysa, cusharaau aa laleeyahay. Hiya marka annaaqatu alcusharaa alxaamilu waa hasha ureyda ah wey. Alcusharadaas waa hasha riman baa la yidhaahdaa. Waaya, hasha riman ayaa la yidhahda oo weliba haddana 10 biloodna maraysa. Waaya, 10 sido, 10 bay sidaa. Qowluhu ou yidhi antaja ou yidhi yaa, wa fii riwaayatina waxaa ku sugneed fanataja ayaa ku sugneed wey. Labadu waa isla midoo faacil baa loo dhisayaa. Antaja waa dhashaday iyo fanataja waa u dhashaday. Macnaahu, qowlkaasi macnihiisu, tawallaa, wuxuu tawaliyey, nitaajahaa, dhalitaankeeda ayuu tawaliyaa laga wadaa wey. Dhalitaankeedu tawaliyey waxaa laga wadaa, waayahay, sida haweenta, haweenyaasha caadiga iyo dumarka, waayahay, sida haweenta oo umulisada ay dhalideeda u tawaliso, sidaasoo kale asna u tawaliyey geela iyo ariga iyo, waayahay, geela iyo lo'da dhalintoodu saasuu u tawaliyaa laga wadaa, oo macnaha isagaa umulisa ka noqday, saasaa laga wadaa. Waaba kan ilaa wanaatiju, naatijka, linaaqati, hasha xaaluu u sugnaaday, kalqaabilati, waa umulisadii oo kale, lilmar'atina xaalay u sugnaato umulisadaasi wey. Oo qofka haweenta dhalinteeda tawalinaysa qaabila la yidhaahdaa. Ninka geela iyo lo'da dhalintooda tawalinahaya oo dhalinahayana naatij baa la yidhaahdaa. Ya qowluu ou yidhi wallada haadaa, kanina waa dhashada ou yidhi, huwa ficilkaasi bitashdiidi laami, laamta shiditaankeeda xaal uu ku maran yahay, ay tawallaa, wuxuu tawaliye weeye, wilaadataha, dhalitaankeeda uu tawaliyey. Dhalitaankeeda uu tawaliyey marka maxaa laga wadaa? Asaga ayaa umulisa camal u noqda weeye. Waaba kan ilaa wahuwa walladahanina bimacnaa antaja, antaja macnaheeda ayuu ahaaday, fi naaqati, naaqada fiigeedana xal antajahaasi ou ahaada wey. Waaye oo antaja naaqadaa laga cabiraa, walladana arigaa laga cabiraa. Waa kanba falmuwallidu, muwallidka, midka dhalinaya, iyo wanaatiju, naatijka, iyo walqaabilatu, qaabiladu, bimacnan bay ahaadeen wey. Ee midka dhadhalahaya Yaa midka oon dhaldhaliya ayaa waxaa la yidhaahdaa muwalid iyo naatij waaya iyo qaabila la yidhaahdaa. Waa kan laakiin loo laabanye haadaa kan oo naatijka ah lilxayawaani buu u sugnaaday. Ninka qofka xayawaanka umuliya ayaa la yidhaahdaa naatij. Xayawaanka wahuwa alibilu walbaqaru wey, labadaas wey. Wadaaka kaas oo muwalidkaahina ligayrihi buu u sugnaaday. Waayahay, ibilka iyo baqarka keyrkooda u sugnaada waa arigee wey. Ariga midka oo umuliyana waxaa la yidhaahdaa muwalid baa la yidhaahdaa. Waalqaabilatuna libani aadam wey. Bani aadamka wixii dhaldhaliyana qaabile ayaa la yidhaahdaa. Umuliso kulli waa isla umuliso marka, laakiin umuliso isla ahaadeene geelkana qofka umulinahaya antajaa la yidhaahdaa iyo lo'da, arigana muwalid baa la yidhaahdaa, bini aadanka iyo dumarka midka umulinahayana qaabile ayaa la yidhaahdaa. Qowluhu ou yidhi inqadaca bii waxaa iga go'ay alxibaalu. Alxibaalu ou yidhi huwa isimkaasi bilxaa'i lmuhmalati buu ku sugan yahay, walbaa'i lmuwaxadati ba la haldhibceeyena waa ku sugan yaha wey. Xibaal ay asbaab waa laga wadaa, sababihii safarka oo sahaydii ah baa iga go'da wey. Wa qowluhu ou yidhi laa ajhadu ou yidhina macnaahu qowlkaas macnihiisu waxa weeye laa ashuqu calayka korkaaga ma dhibayo fii raddi shayin shay soo celintiisa korkaaga ma kugu dhibahayo, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadanaysid aw mehe tadlubuhu amaba aad dalbaysid min maali maalkayga xaggiisa aad ka qaadanaysid ama aad ka dalbaysid wey. Maanta ku dhibi mahayo wuxuu ka wadaa ku dhibi mahayo oo shay aad iga qaadato waryaa iisoo kaas ha iga qaadan aan ku idhaa kugu dhibi mahayo. Shay aad i tiri isii yaa inaan kuu diidana ma kugu dhibahayo wey. Waa ninkii indhoolkaayo fiicnaaw. Wa fii riwaayatin waxaa wa fii riwaayati lbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugneed laa axmaduka ayaa ku sugneed wey. Tii hore maxay noo ahayd? Waxay ahayd laa ajhaduka alyawma bishayin ta'khuduhu lilaahi. Riwaaya waxaa ku sugneed laa axmaduka alyawma bishayin akhadtahu lilaahi. Marka wa macnaahu laa axmaduka bilxaa'i lmuhmalati la akhriyo walmiimi la akhriyo, miim la akhriyo. Wamacnaahu waxa weeye laa axmaduka maanta kugu mahdi mahayo bitarki shayin shay ka tegitaankiisa kugu mahdi mahayo, shaygaas oo taxtaaju ilayhi aad u baahan taha wey. Shay aad u baahan tahay inaadan qaadan amaalkaagama hayo wey. Waxaad u baahan tahay inaad qaadato saasaa amaalkayga ku jira. Marka mudaaf baa marka u qadaran labada riwaayaba, laa ajhaduka alyawma ama laa axmaduka alyawma, maxaa ku xiga? Bishayin maaho, bishayin bitarki shayin, bishayin bitarki shayin, mudaafkaasa u qadaran. Waa ku dhahayday laa axmaduka bitarki shayin taxtaaju ilayh, mudaafkaas tarkiga u qadaran. Markaasuu shaacir oo shicirkiisa mudaaf u qadaran yahay buu tusaale kugu soo qaadanaya. Kamaa qaala sidaba uu shaacirku yidhi laysa ma ahaanin calaa duulilxayaati yaa calaa fawaati duulilxayaati nolosha dhirirkeeda dhirirkaas tegitaankiisa korkiisa nadamun shalayta ma ahaanin wey. Ay calaa fawaati duulihaa oo fawaadkaasa u qadaran, calaa fawaati duulihaa xayaatada dhirirkeeda dhirirkaas tegitaankiisa korkiisa ka shallaayi mahayo wey. Waaya oo inaan dhinto oo noloshaydu aysan dheeraan yaa ka shallaayi mahayo, sidaas buu yidhi wey. Marka hadalka shaacirka yaa mudaafa u qadaran, xadiidkana mudaafa u qadaran, intaa unbay iska la mid yihiin. Wax oo markaasi in mudaafka oo la xadfana waxyaala meelo fara badan bay ku soo aroortaa, dhib ma lahan. Albaabu alxadiiu saabicu xadiidkii toddobaad marwiyun can Abi Yacla, ninka Abi Yacla la yidhaah ayaa laga wariyey kunyadiisa Shadaad ibni Awsin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisa ayuuna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigeenna wuxuu dhahay: alkayisu midka caaqilka ahi man weeye daana nafsahu nafsadiisa qofkii xisaabo weeye, nafsadiisa qofkii la xisaabtama weeye. Man weeye daana nafsahu ay xaasabahaa nafsadiisa la xisaabtama, Wa manacaha u diidana mustaladaatiha, waxyaalaheeda lagu macaansanayo, iyo wa shahawaatiha, waxyaalaha ay jeceshahay, allatii fiiha halaaku diiniha, uu markaa uu ku sugan yahay diinteeda halaageeda uu ku sugan yahay. Wa camila, una shaqaystay, limaa bacda almowti, geerida bacdigeed wixii ahaaday oo min alqabri wamaa bacdahu ah wey. Kaasaa caaqil la yidhaahdaa. Waalcaajisu, midka caajiskaahina, caajiskana man weeye atbaca nafsahu, nafsadiisa raaciyey, hawaahaa, waxay jeceshaha raaciye wey. Jacalahaa taabicatan, mid raacaysa ka dhigay, limaa tahwaahu, waxa ay jeceshahay waayaha wey. Wax alla waxay jeceshahay yaa waayaha qofka nafsadiisa raacsiiyey, kaasaa caajisa la yidhaahdaa. Wax alla wixii ay ugu yeerto nafsaduna xumaantay hadda rabtaa, ina anafsa la ammaaratu bisuu, waxaas ay amarto midka iska raacsiiya yaa kaasaa caajisa la yidhahda. Waalcaajisu man weeye atbaca nafsahu, nafsadiisa raacsiiyey, hawahaa, jacaylkeeda wey. Watamanaa cala Allaahi, Ilaahayna ku tamaniyey, oo watamanaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana ku tamaniyey, alfawza, liibaan, fi laakhirati oo ku liibaanayo wey. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay waa kuu naxariisanayaana, aakhira haddaad tagto Ilaahay janno iska kaa gelinaya, se Ilaahay waa kafuuru raxiime. Qofkaas wey qofka caajiska ah oo axmaqa. Falxaasilu ana alxasma, digtoonaashadu, alithyaanu waa la imaansho, biwaajibi alcubuudiyati, addoonnimada waajibkeeda lala yimaado wey. Addoonka wixii waajibka ku ah inuu la yimaado wey digtoonaashadu, oo min adaa'i alkhidmati, khidmada gudashadeedii ah, wa muxaasabati nafsi, nafsada la xisaabitaankeedii ah waayo, waxadri mujaawasati alxuduudi, xuduudda gudbitaankeeda oo laga digtoonaada ah waayahaw, iyo wixii la halmaala wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atarmidi. Waqaala Tarmidi, wuxuuna yidhi: huwa kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Qaala Tarmidiyu wagayru, wuxuu yidhi min alculamaa'ina, xaal keyrkaasi uu ka ahaaday, macnaa daana, daana macnaheedu yaa xaasabahaa weye, nafsadda xisaabo weye. Xaasabahaa, nafsadda xisaabay ayaa laga wadaawo, nafsadiisa xisaabay ayaa laga wadaawo. Haye, marka muraaqabadii baan ku sugneene, xaggey xadiidkan iyo muraaqabadii xaggey iska leeyihiin? Qofku hadduu nafsadiisa la xisaabtamayo, bacdalmowd wixii ahaadana uu camal falayo, yaa muraaqabo weeye hadda wey. Yaa muraaqabo saas bay noqonaysaa. Alxadiidu athaamin marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey. Qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid ahaaday, tarkuhu, ka tegitaankiisa, ma uu ka tago, maagaasoo laa yacnihi, aan anfacayn. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii aan anfacayn adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro waxaan anfacayn inuu ka tago ayaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ka mid ah waaya. Marka waxaa soo gudagelahaya aqwaasha zaa'idada ah, afcaasha oo zaa'idada ah iyo aqwaasha oo zaa'idada ah wey. Qofku afcaalna waa u baahan yahay, midna uma baahna. Aqwaal buu u baahan yahay, aqwaalna uma baahna. Yaa wixii uusan u baahnayn inuu ka tago ayaa islaamnimada wanaaggeeda ka mida. Fayanbagii, marka waxaa fiican, anlaa yashtaqila, qofku inuusan ku mashquulin, ilaa maa fiihi, wax uu ku sugan yahan ma ahane, salaaxuhu, suubanaashadiisa, macaashan, nolosha adduunyo, iyo wamacaadan, marjica aakhiro wey. Labadaa wixii dan ugu jirta maahna wax kale inuusan ku mashquulin qofka, saasa u fiican. Maxaa marka lagu gartaa taas? Waxyaalay ka bixiyeenoo waxay dhaheen qofku wuxuu u baahan yahay iyo wuxuusan u baahnayn tusaaley ka bixiyeen. Qaala Macruuf, shiiqa Macruuf la yidhaha wuxuu yidhi, maya, qaala Ghazaaliyu baan rabaa. Ghazaali wuxuu yidhi: xaddu maa laa yacniika, waxa aan ku anfacayn xadkoodu waxa weeye, fi lkalaami, hadalka dhexdiisa waxa aan kugu anfacayn waxa weeye, an tatakalama, inaad ku hadashid, bimaa shay low sakata canhu, haddaad ka aamusi laheed, lam ta'ham, aada ku dambowdeen, walam tatadarar xaalan markaas iyo walaa ma'aalan, xilli dambana aada ku dhibaatooteen wey. Yaa hadalkii haddaad ka aamusto Ama ficilkii haddaadan samayn yaa hadda dembi uusan kaaga imaanayn, adduunyo iyo aakhirana aadan ku dhibaatoonayn, yaa waayahay, ficilkaas iyo qowlkaas faadil waay yaa. Laakiin haddii aad qowlkan haddaad ka tagto ama ficilkan haddaad ka tagto, haddaad ku dambaabayso tarkiga, haddaad ku dambaabayso ama adduun iyo aakhira mid ka mida dhib uu kaaga imaanayana, waa waxaadan ka maarmin wey, waxaadan ka maarmin wey. Xadiiun huwa kan xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, rawaahu Tarmadiyu wagayruhu ayaa xadiidkan wariyey. Marka muraaqabadii buu noqonayaa hoo hadda waa inaad iska waardiyeysaa hadal aan ku anfacayn oo Ilaahay aan kuu dhoweynayn, yaa waay, ficil aan Ilaahay kuu dhoweynin waa inaad iska ilaalisaa waay. Marka muraaqabay noqonaysaa. Ataasic, xadiidka sagaalada, marwiyun can Cumar bni Alkhadaab ayaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisa ayuu kasii wariyey, sala allahu calayh wasalam. Qaala, nabigeena wuxuu dhahay: laa yus'alu rajulu, macnaha waa nafyi bimacnaa nahyi wey, yaa ninka la weydiin wey, ninka la weydiin maayo fii maa daraba imra'atahu, haweentiisa wuxuu ku garaacay la weydiin maayo wey. Ninku hadduu haweentiisa garaaco la su'aali maayo biayi sababin daraba imra'atahu, haweenta wuxuu ku garaaca la weydiin maayo. Maxaa dhacay? Waa lixtimaali an yakuuna sababu, sababku inuu ahaado ayaa la arkaa, mima yustaxyaa min dikrihi, sheegitaankiisa wax laga xishoonahayo, sida kal imtinaaci, reebtoonaasho oo kale, min atamkiin, ismakanintii ay ka reebtoonaato wey. Waxaa la arkaa inuu u garaacay tamkiinkii ay ka reebtoonaatay, haddee inuu yidhaahdo tamkiinkii diidana ceeb baa ku jirta wey. Bal yutraku daalika ilayhi, arrintaas ninka ayaa looga tegayaa, wa ilaa muraaqabati limowlaahu, allihiisa uu ilaalinayo ayaa looga tegayaa. Waaya waxaa ninkan gorba Ilaahay buu ka baqayaaho, haweentan dulmi isaga garaaci maya la odhanaya, waa la iska daynaya. Laakiin day ilaa in ixtaaja alamaru, ilaa amarku ilaa inuu u baahda ma ahane, ilaa jarayaani alaxkaami, axkaamta dareersigeeda ilaa inuu u baahda ma ahane, warafci, kor u qaadis ilaa inuu u baahda ma ahane, ila alxukaami, xaakimiinta kor loo qaado, kor loogu qaado wey, ilaa maxkamadda, ilaa in laysla tago, ilaa in loo baahdo maahane. Oo marka wuxuu leeyahayo waayahay, fatubayanu lumuuru, arrimaha markaas waa la cadaynaya. Naagta maxaa ku garaacday ayaa la odhanaya. Waaya, marka hadda war sax hadduu sheegana waa fadaaka, iyadaa dembiga la saaraya. Wax sax hadduu sheegi waayana isagaa la qabanaya. Rawaahu Abu Daa'uud iyo wakayruhu ayaa xadiidka wariyey. Marka muraaqabada sidaas ihi, yaa muraaqabadaas waxaa ka imaanaya awaamirta Ilaahay oo la qaato, nawaahida Ilaahayna oo laga haro. Arrintaasina waa alla kacabsigii wey. Alla kacabsigii marka sheikhu ka warramaya. Baabu taqwaa, haadaa midkaani baabu taqwaa, alla kacabsigii wey, baabkiisii wey. Ilaahay oo laga cabsado ayuu u baab yahay. Taqwada hiya imtithaalu awaamirihi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa oo la fartoomo weeye, iyo wajtinaabu nawaahihi, Ilaahay waxyaalaha u nahiyey oo laga taga weeye. Awaamirta Ilaahay saa lagu samaynaya, nawaahida saa looga warramaya, saa looga haraya. Bificli kulli ma'muurin bihi, mid kastoo lays amray falitaankiisana lagu fartooma awaamirta, iyo wa tarki kulli manhiyin canhu, mid kasta oo layska nahiyey ka tegitaankiisana nawaahida looga dheeraado, xasba daaqati, awoodda qadarkeeda, awoodda qadarkeedana ma'muuraadka lagu sameeyo, manhiyaadkana looga haro. Faman facala dalika, qofkii arrintaas sameeya, imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi xasba daaqa qofkii sameeya, fahuwa min almuttaqiin, dadka mutaqiinta ayuu ka mid yahay, aladiina mutaqiintaasoo sharafahum Allahu tacala, Ilaahay uu ku sharifay, fii kitaabihi bilmadxi wahanaa. Waaya, kuwaasuu ka mid noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo awaamirtana la imaada, manhiyaadkana ka taga. Wa kunuu ahaadana maca saadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada wey. Dadka runta sheegaya oo ku run sheegahaya iimaanka iyo aqwaasha iyo afcaasha iyo diinta ku run sheegahaya, kuwaas macooda ahaada. Kuwaas macooda saa lagu ahaanayaa waa inaad waxaan ku sifowdaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, wahada mowdicu tarjamati.
Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqid oo dhaba Ilaahay ka baqa wey. Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, baqid oo dhaba Ilaahay ka baqa. Baqidda dhabtaa markaasay tahay bian yudaaca, waa in Ilaahay la adeeco oo falaa yucsa, aan la caasin. Ilaahay adeec, marna ha caasin. Wayudkara, waa in Ilaahay la xasuusnaado oo falaa yunsa, aan la ilaabin. Wayushkara, waa in lagu shukriyo nicmadiisa oo falaa yukfara, nicmada Ilaahay markaas aan la asturin. Waaya, xadiidkan Xaakim baa soo saar asagoo marfuuca, oo nabigeenna ayaa sidaa ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha, horaydadow Ilaahay ka baqa, laakiin dehe mastadactum, intaad awoodaan, oo macnaha Alla ka cabsigu waa qofku intuu awoodo. Fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, mastadactum, intaad awoodaan. Marka wuxuu leeyahay aayaddan taqwada waxay ku qayday mastadactum bay ku qayday. Fiiri, marka wuxuu leeyahay shiikha: wa haadihi, midan, al aayatu, aayadda ah, almuqayadu fiiha, dhexdeeda lagu qayday, amaru taqwaa, Alla ka cabsiga oo lays amray, bilistidaacati lagu qayday, fattaqullaha mastadactum la yidhi, mubayinatun, waa mid caddaynaysa yaa lilmuraadi, ulajeedka mid caddaynaysa weeye, min aluulaa, waayahay, aayadda hore looga jeedo wey. Aayadda hore ulajeedka looga jeedo midaan baa caddaynaysaa. Oo say ku caddaynaysaa? Macnaha markii la odhanayay yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah xaqa tuqaatihi ma stadactumaa laga wada wo waay. Bian yuqaala, waa in la yidhaahdo, almuraadu, midka loo jeedaa, an yudaaca, Ilaahay in la adeeco wey oo falaa yucsa, aan la caasin, xasba alistidaaca, awoodda qadarkeeda. Wakada maa bacdahu, waa in markaasi Ilaahay la xasuusnaada oon la ilaabin xasba daaca, waa in Ilaahay lagu shukriya oon lagu gaaloobin xasba daaca, saasaa la odhanaya. Qolana waxay leeyihin waa mansuukh bay leeyihiin, ya mansuukh bay leeyihin, ayada midaan dambaa midda hore nasakhday. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allaya Nabi rumeeyeenow, itaqullaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, dhahana, qowlan, hadal dhaha, sadiidan, ee toosan. Ilaahay ka baqa oo awaamirta iyo manhiyaadka ilaaliya. Markaad hadlaysaanna hadal sawaaba dhaha, hadal toosan macnaha dhaha, hadal qaldan ha dhihinina. Marka haddee asagiyo qowlku asagoo soo gelahay ittaqullaha, wax asaga loo gooni yeelayaa waa noo imaan doontaahe. Xibnaha Ilaahay laga adeeco laga caasiyo carabka ayaa u madaxa wey, oo subax kastaba carabka xibnaha kaleba baa la hadlaya. Xadiidu bay noogu imaan doontaa. Waxay leeyihiin: warniyaho, haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocnaanaynaa. Ilaahay ka baqoo ha qalloocan waaye. Marka asaga waxaa loo gooni yeelahayaa hadda waa amiirkaasi wey. Markaa saas si uu u toosnaado yaa ayaa si gooniya loola hadlayaa. Waquuluu, dhaha, qowlan, hadal, sadiidan, sawaaba dhaha wey. May kugu daraya adinka yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum? May kugu darayaa? Sharxu ku daraya. Yuslix lakum, Ilaahay yuslix lakum, adinka Ilaahay inka aqbale, acmaalakum, acmaashiina Ilaahay inka aqbale, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay inii dhaafee. Wal aayaatu, aayado, filbaabi, baabka figiisana xaalay ahaadeen baabkan waaya. Wal aayaatu, aayado, fil amri, amarkana xaal aayadahaas ay ahaadeen, bitaqwa, Alla ka cabsi lays amro, kaiiratun, aayadahaasi kuwa badan wey, macluumatun, kuwa la yaqaano wey, cinda ahliha. Minhaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ka mida, Ilaahay ou yidhi: waman yataqi llaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, Ilaahay mankaas wuxuu u yeelayaa, makhrajan, meeluu ka baxa ayaa Ilaahay u yeelayaa oo uga baxo, min kurabi dunya waalaakhirati wey, adduunya iyo aakhira kurbooyinkooda meeluu uga baxa Ilaahay u yeelaya subxaana wa tacaala. Kurba markay qabataba Ilaahay baa meeluu uga baxa Ilaahay siinaya.
Wayarsuqhu, Ilaahay waana irsaaqayaa, min xaysu meel buu Ilaahay ka irsaaqayaa, laa yaxtasibu uusan malaysanayn. Ilaahay wuxuu wax wanaagsanna uu ka siinayaa meelan qalbigiisaba kusoo dhacayn, meel uusan isdhayn meeshaas waxbaa kaaga imaanaya ayaa Ilahay wax ka siinaya subxaana wa tacaala. Tafsiirulbaydaa waxaa ku sugneed: yurwa, waxaa la warinayaa, ana Saalima bna Cawf bni Maalikin Alashjaci, ninkaas la yidhaah Saalim ibna Cawf ibni Maalikin Alashjaciya, ninkaa asarahu lcaduw, cadowgii ayaa qafaashay, galad ayaa qafaalatay. Fashakaa abuuhu, aabbihiis, ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay intii ka ayuu u sheegtay sala Allahu calayh wasalam, canugeyga gaaladaas iga qafaalatow dhahaw. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, yaa Ilaahay ka baq. Se Ilaahay baa odhanaya: waman yataqi llaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waakir badina laa xawla walaa quwata ilaa billaahina badi. Waakir badi qawla laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa ilaha illa laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad ku qowlisidna badi wey. Fafacala, odayg sidii buu sameeyey. Fa baynamaa waqti huwa aabbihii fii beyti, gurigiisa uu ku sugan yahay, id waqtigaasba qaraca bnuhu, wiilkiisii, albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Wa macahu, miciisana xaal uu ahaada, mi'atun, 100 oo min alibil, geel ah wey, 100 geel asagoo wata. Yaa 100-kii geela xagguu ka keenay? Hafala canhu, xaggiisa waxaa ilaabay alcaduw, cadowgii, cadowgiibaa iyaa ilaabay, markaasuu ka soo fakaday. Fastaaqaha, geeshaanna waa soo kaxaystaba wey. Riwaayo kale waxaa ku sugneed wuxuu kaloo la yimaaday 4000 oo riyoodna waa la yimaaday, 4000 oo riyoodna aydna waa soo qafaala wey. Wayarsuquhu min xayu laa yaxtasib, waa mogsoontahay, odagu faqiir buu ahaana yaa 100 geela iyo 4000 oo riyood nin helay. Yaa waa kaas, Ilaahay baa irsaaqi meel uusan wax ka malaysanayn buu Ilahay ka irsaaqay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: in tattaquu llaha, dadow haddaad Ilaahay ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu inii yeelayaa, furqaanan, kala bixin ayaa Ilaahay inii yeelayaa. Waxaa Ilaahay ini siinayaa xikmad oo aad ku kala bixisaan xaqa iyo baadilka wey, cilmi naafica oo xaqa iyo baadilka aad ku kala bixisaan baa Ilahay ini siinaya. Waxaa kaloo lagu fasiray yajcal lakum, Ilaahay wuxuu inii yeelahayaa furqaanan, kala geyn yaa oo la kala geeyo adinka iyo waxaad ka baqaysaan, oo wax kastoo dhibaataa waa ka badbaadaysaan. Wayukafir cankum, xaggiina Ilaahay wuxuu ka asturahayaa, sayi'aatikum, dembiyaashiinana Ilaahay xaggiina waa ka asturayaa. Wayakfir, waxaan rabaa yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum, xaggiina Ilaahay ka asturee, sayi'aatikum, dembiyaashiinana Ilaahay xaggiina ka asturee, wayakfir lakum, Ilaahay inina dhaafee, dunuubakum, dunuubtiina Ilaahay inii dhaafee wey. Waa isla mid wey, oo dembigiina Ilaahay waa inii dhaafayaa, la ina qaba mahayo, aakhiro ma laynku xisaabinahayo wey. Wallaahu Ilaahay dulfadli, tafadul mid u saaxiiba weeye, alcadiimi weynaa wey, tafadul weyn mid u saaxiiba wey. Waxaa ka mid a wixii asaga ka baqa yaa inuu badbaadinayo, dembigooda uu dhaafayo waaya, saas ayaa ka mid a fadligiisa cadiimkaa. Wal aayaatu, aayado oo fil baabi ahaadeen, kaiiratun, waa mid fara badan, macluumatu, waana mid layska yaqaano waa. Marka hadda waa ujeedaa man yattaqi llaaha, in tattaqu llaaha, waa kaasa. Wa ama alaxaadiiu miyaa, xadiidii oo nabawiyada ahayd, falxadiiu lawalu, xadiidka koobaad oo minha xadiista xaggeeda ka ahaaday, marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey. Qaala Abi Hureyra wuxuu dhaha, qiila waxaa la yidhi, Abi Hureyra wuxuu yidhi, Abi Hureyre ayaa laga wariye waa. Falxadiiu lawalu marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey. Qaala Abi Hureyra wuxuu dhahay, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, man akramu naasi, dadka yaa ugu wanaaga badan? Man akramu naasi, dadka midka ugu wanaaga badan yow yaha la yidhi, dadka midka ugu wanaaga badan yow yaha, rasuulka Ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, akramu naasi, dadka midka ugu wanaaga badan, atqaahum, waa midka Alla ugu baqida badan weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waaya, fa ina man kaana mutaqiyan, qofkii ahaada mid Ilaahay ka baqahaya, kaana wuxuu noqonayaa kaiira alkhayri, khayrkiisu miduu badan yahay ayuu noqonaya, fi dunyaa saaxiiba darajaati alculaa, darajooyin sasareeya saaxiibkood ayuu noqonaya, fi laakhirati, aakhirana. Qaaluu, markaa saxaabadii waxay dhaheen, laysa mooyan ahan xaalka iyo shanigu nas'aluka inaan kaa su'aalayno can haadaa, Karamkan oo taqwada ku yimaaday inaan kaa su'aalina xaalka shanigu ma ahan. Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: fa akramu naasi, hadda dadka midka uu karaamada badani, dadka midka uu wanaagga badani, Yuusufu waa Yuusuf, Yuusufkaasoo nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisii ahaa, waayah nebigaasoo ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa wiilkiisii ahaa, oo waa haddee waa Yacquub weeye. Nebigaasoo ibni nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa wiilkiisii ahaa, waa Isxaaq. Nebigaasoo ibni nebiyillaahi, Ilaahay ibni khaliilillaahi, Ilaahay saaxiibkiisa wiilkiisii ahaa, waa Nebiyullaahi Ibraahim wey. Waaye nasabna hadda midkaanba ugu wanaag badan. Qaaluu markaa waxay dhaheen: laysa muuyan ahanin xaalka iyo shanigu nas'aluka inaan kaa su'aalayno can haadaa kan xaggiisa, karamkan oo nasabka ahaaday, karamkan oo nasabka ahaaday kaa su'aali mayno rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, ee wanaagga oo dawaatiga ah ayaan kaa weydiinaynaa. Qaala nabigu markaasuu nabigu muraadkooda fahmay sala Allahu calayh wasalam. Fafahima muraadahum, fafahima xiinaidin ana muraadahum qabaa'il lcarab, Carabta qabaa'ilkeeda ayaa ugu wanaagga badan inay leeyihiin buu nabigu fahmay sala Allahu calayh wasalam, ee aysan ka wadin su-aasha karamka oo taqwada ku yimaaday iyo karamka nasab wanaagga ka yimaaday inuuyan ahayn. Qaala nabigu wuxuu yuri sala Allahu calayh wasalam: facan macaadini alcarabi, fada halkaa ku xir, istifhaamna qadar, afatas'aluunii, fada hamse ka hormari, tas'aluunina ku xir. Afatas'aluunii, haddama waxaad iga weydiinaysaan can macaadini alcarabi, Carabta asalyaasheeda, asalyaashaas xaggooda miyaad iga weydiinaysaan? Carabta usuusheedii miyaad iga weydiinaysaan? Nacam bay dheheen wey, haahay dheheen wey. Macnaha Carabta qabiilooyinkeeda laga wadaa, maad iga weydiinaysaan? Haahay dheheen wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu yihi: khiyaaruhum, doorkooda, filjaahiliyati, jaahiliyada fiigeedana door ku ahaa, xilligii aan la islaamin qabiilkii fiicnaa yaa oo xagga waayahay qaraaba xiriirinta ku fiicnaa, xagga cadiyada ku fiicnaa, xagga nabadaynta ku fiicnaa, yaa khiyaaruhum doorkooda weeye, fil islaami, islaamka dhexdeedasana kuwa doorka ku ah weeye, oo islaamka marka la soo galana ayakaa fiican, dadka u fiican. Goorma? Laakiin waa idaa faquhuu waaye, hadday diinta fahmaan, hadday diinta fahmaan wey. Maxaa yeele qofkii awal fiicnaa khasladaas xunna ay ku sugnayd oo diin la'aanta ah, hadday khasladii xumeed ay ka ba'day, yaa waayahay wixii awal khaslooyinka aan la wadaagsan asagaa ka fiicnaanaya moogsoontaa yaa. Maalan ninkan waa nin bakhiila, kana waa sakhi waaya, midna cillo fiican buu leey, midna cillo xun buu leeyahay, laakiin cillo jaamicaha ka wada dhexayso waa gaalnimo. Markay gaalnimadii baxdo oo islaam isla noqdaan, kana waa bakhiilkaasna waa sakhi wey. Yaa marka midkii awal fiicnaybaa haddana fiicnaanaya ujeedadu. Waxaa leeyahay khiyaaruhum, Carabta doorkooda, filjaahiliyati ku door ahaa, khiyaaruhum kuwooda doorka ah weeye, filislaam, islaamka dhexdiisana doorka ku ah, laakiin waa idaa faquhu, hadday diinta fahmaan wey, oo islaamaan oo diintii fahmaan wey, saaruu fuqahaaa caalimiina biaxkaami sharci alfiqhiyati wey. Faqad qaala alqaadi Alciyaad wuxuu yidhi: faqad tadamana alxadiidu, wuxuu kulmiyey, fi lajwibati alaaati, saddexda jawaab uu nabigu bixiyey wuxuu ku kulmiyey, ana alkarama, karamka wanaagga, kullahu dhammaantiis, cumuumahu iyo wa khusuusahu, caamkiisa iyo khaaskiisa, mujmalahu wa mufasalahu, mujmalkiisa iyo mufasalkiisa, inamaa huwa biddiin, inuu diinta ahaaday oo min ataqwa, Alla ka cabsiga ah, waa midii u horeysay, jawaabtii horeysay, wanubuwati, nebinimada ah, waa midii ku soo xigtay, walictiraafi bihaa, nebinimada oo la qiro, iyo walislaami, iyo islaamnimada, maca alcifati, dhowrsanaashadana, maca alfiqhi, fiqigana lala qabo wey, qofkuna diinta uu fahmo wey, waa midii u dambaysa wey. Waay, muttafaqun calayh. Marka fiiri, maxalu shaahidku waxa weeye atqaahumaa loo hormariyey, waa kaasa taqwadiin ku jirnay, wax ka wanaagsan lama arko. Qowluhu ou yidhi maya wafaquhu ou yidhi waaya Faquhuudii waaya bidamil qaafi baa la akhriyey, waaya qaafta oo la goda ayaa la akhriyey. Faqu cala almashhuuri baana lagu goda wey. Wuxuu ku yahay kasrana waa la sheegay, faqihuu la yidhaahdo, labada waa isla mide. Ay calimuu ay bartaan wey axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa ay bartaan wey, saasaa laga wadaa waaya. Oo xagga usuusha iyo xagga fiqhiga iyo xagga suluuga oo cilmu tasawufka ah ay bartaan wey. Waaya alxadiidu thaani marwiyun can Abi Saciidin ayaa laga wari, Alkhudriyi, awogiis Khudri loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisa ayuu kasii wariyey, sala Allahu calayh wasalam. Qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: ina dunyaa, adduunyadu dadow, xulwatun ka xulwatin, shay macaan ayay la mid tahay, khadiratun ka khadiratin, shay cagaaran ayay la mid tahay weeye. Adduunyadu waxay la mid tahay xagga sida loo jecayl yahay oo u macaan tahay aysanna u joogayn qudaar oo macaan cagaaranna wey, sida mooskoo kale. Mooska ka soo qaad, waa wax macaan oo cagaaran waayaha. Marka waxaas cagaaran macaanna ma joogayaan? Waa maya. Adduunyadu waa saasoo kale, waa wax la jecel yahay oo aan joogin adduunya wey. Sida faakihadaas macaan cagaaranuba wax la jecel yahay oo aan joogayn ay u tahay wey. Ina dunyaa, adduunyadu, xulwatun ka xulwatin, qudaar macaan oo kale weeye, khadiratun oo cagaar ah weeye. Waaye fashabaha dunyaa, nabigu wuxuu ku shabahay liraqbati fiiha la jecel yahay iyo walmayli ilayha loo leexanayo, bilfaakihati alxulwati, faakiha macaan, alkhadirati cagaar ah ayuu ku shabaha. Waa faina alxulwa shayga macaan marguubun fiihi, waa la jecel yahay, min xaysu dowq, dhinaca dhedhemada ayaa loo jecel yahay. Walakhdaru, shayga cagaarkaana, marguubun fiihi, waa mid la jecel yahay, min xaysu nadaru, dhinaca fiirada ayaa loo jecel yahay. Faida ijtamaca, hadday kulmaanna, saadat iraqbatu, jeclaaku waa ziyaadaya. Marka adduunyada aad iyo aad baa loo jecel yaha wey. Wa fiihi haddana waxaa ku sugan ishaaratun, ishaarida ilaa cadami baqaa'iha, adduunyada baaqi noqoshadeeda la waaye la ishaarahayo wey. Faakihadaas cagaaran oo macaan sidaysan u joogayn inna u talfayso, adduunyada waa saas oo kale wey. Wa ina Allaha, Ilaahayna dadow, mustakhlifukum, waa mid inku Khaliif yeelay, fiiha, adduunyada mid inku Khaliif yeela wey. Oo ummadihii hore ayuu baaba'iyey, adinka ayaa layn makaniye wey. Yaa jacalakum khulafaa buu inka yeelay miman kaana qablakum, ummadihii inka horreeyey yaa ayuu Khaliif inka dhiga wey. Ummadihii hore markii ay baaba'een ayuu adinka adduunyada oo inku Khaliif yeela wey. Haye, fayanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, kayfa sidii tacmaluuna aad ku samaynaysaan baa Ilaahay fiirinayaa, saaad ku samaynaysaan baa Ilaahay fiirinayaa waaye. Oo inaad ku bixinaysaan meelaha Ilaahay uu raalli ka yahay oo markaas ajir uu inka siiyo, ama aad ku bixinaysaan meelaha Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo marka aad ku dambaabaysaan. Sidaasoo kale haddana wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, dadka badankooda xoolahan ay haystaan ummad bay uga hareen. Wa ina Allaha, Ilaahay, mustakhlifukum fiiha, adduunyada mid inku Khaliif yeela weeye. Markaas Ilaahay wuxuu fiirinayaa waxaad ku samaynaysaan, inaad meel fiican ku bixinaysaan ajri aad ka heshaan, iyo meel xun aad ku bixinaysaan oo ku dambowdaan. Ee fataqu dunyaa, war adduunyada iska ilaaliya, adduunyada inaad ku fidnowdaan iska ilaaliya oo meel xun aad ku ishaan waaye. Wattaqu nisaa, dumarkana iska ilaaliya. Macnaha dumarka iska ilaaliya waxaa laga wadaa yaysa in fidnayn, yaysa inka fidnayn, yaa waaye aakhirada yaysa inka fidnayn. Ijtanibuu, ka dheeraada, ayil iftitaana bihina, lagu fidnoobo iska ilaaliya wey. Ey an yamnacakum tamatucu bihina, ayaka lagu raaxaystaa inuu inka reebo iska jira waayahay. Listiilaa'i maxabatihinna, jacaylkooda ka qaalib noqoshadeedana uu inkaga reebo, can ilqiyaami uqumid, biadaa'i xuquuqulcubuudiyati, addoonnimada xuquuqdeeda la guto, gudashadaas qumitaankeeda xaggeeda uu inka reebo iska jira wey. Iyo wataqarubi, dhowaansho, ilaa maraadillaahi tacaala, Ilaahay raalliyaashiisa loo dhowaado wey. Ilahay wuxuu raalli ka yahay loo dhowaado wey.
Waaya, macnaha intaad dumarka iska jeclaataan oo isaga raaxaysataan, yaa waayahay, inaad wixii Ilaahay uun ku waajibiyey inaad uqumi weysaan iska ilaaliya wey. Dumarka iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadooda, fitnadaas midii ugu horeysay, kaanad fi nisaa'i, dumarka fiigooda ayay ahaatay, dumarka fiigooda ayay ahaatay wey. Macnaha kaanad waxay ahaataa fi nisaai bisababi nisaai, macnaha dumarka sababtooda ayay ahaatay wey. Waaya, qaala shaarixu Anwaari Saniya wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtoobaya, an yakuuna, inuu ahaado nabiga hadalkiisu ishaaratan, ishaaridoo ilaa qisati Haaruud wa Maaruud la ishaarayo, liannahumaa futinaa, waa la fidneeyey labadaas, bisababi imra'atin, haween sababteed ayaa loo fidneeyey oo min Bani Israiil ka ahaatay. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtoobaya, an yakuuna, inuu noqdo qowlka nabigu ishaaratan, ishaaridoo ilaa qisati Balcam binu Baacuura, Balcam binu Baacuura qisadiisa la ishaarahayo, liannahu Balcam binu Baacuura inamaa halaka, waa halaagsamay, bimudaawacati zawjatihi, xaaskiisa adeecitaankiisa ayuu ku halaagsamay. Wa bisababihina, fiiri, dumarka sababtooda ayaa halaka kaiirun, wax badan ay u halaagsameen oo min alfudalaa'i, dadka qiimaha lee ah wey. Culimo waaweyn ayaa dumarka sababtooda u fidnooba wey. Oo dumarka haddii aad jeclaato, macal haddii ku yidhaahayn salaada iska da ama diinta ka bax, inaad ka yeeshaa la arkaa wey, haddaan Ilaahay ku toosin. Waa wax fitna fitna socotaa. Rawa xadiidka Muslimaa weriye. Waa ka Nebigu sal ly slam dhahaye: wax diinkooda iyo caqligoodu ay naaqis yihiin ma aanan arkin oo ka adkaansho badan ninka dadka ugu caqliga badan dumarka xaggooda wey. Macnaha haweenta midda ugu caqliga yar, ninka midka nimanka midka ugu caqliga badan waa ka adkaanaysaa. Ya wax la ogaado. Marka iska ilaaliyaa laleeyahay fitnadooda. Waayahay, can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ah yaquulu, mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, alhuda, hanuun baan ku su'aalanaya, hanuun baan Ilaah ku weydiisanaya, iyo wataqwa, Alla ka cabsi baan ku weydiisanaya. Wahadaa maxalu tarjamati. Walcafaafa, dhowrsanaashaan ku weydiisanaya, aan ka dhowrsanaado waxaan ii xalaal ahayn. Walghinaa, hodontinimo ayaan ku su'aalanayaa oo dadka aanan u baahnaan. Waaye, hodontinimaan ku weydiisanayaa, waa khina nafsi ama waayahay xoolaba wey. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan sharafu haadihi alkhisaal, xaalooyinkan oo kuwana sharaftooda. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan haddana alkhuduucu, khuduuc iyo wallujuwu, magangal, lilkariimi, la magan galo, alwahaabi, hibaynta badnaa, fii saa'ir alaxwaali, axwaasha dhammaantooda wey. Marka wataqwaadaas wey. Alxadiid araabic marwiyun can Abi Dariifin baa laga wariyey, Cadiy bni Xaatin ahaa addaa'iyi ee waaya qabiilka reer Day layla loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi ninkaas layla Cadiy bnu Xaatim addaa'i wuxuu yidhi saxaabigaas: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, yamiinan, dhaar qofkii ku dhaarta, dhar qofkii ku dhaarta, calaadii zaa'idatun, man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, yamiinan, dhaar qofkii ku dhaarta, uma markaa ka bacdina ra'aa, arka, yaa khaslatan, khaslo, khasladaasoo atqaa, baqid badan, lilaahi, Ilaahay u baqid badan, minhaa, dhaartiina looga baqid badan yahay arka, falyati taqwaa, waayahay, midka taqwada ha la yimaado, ha kabacdina ha kafaaro guto. Way iska badan yihiine, xaasilka waxa weeye qofkii ku dhaarta shay inuu ka tegayo ku dhaarta ama shay inuu samaynhayo ku dhaarta, kabacdina ay u soo baxdo inuu dhaartii isaga taagmo iyo shaygan uu ka dhaarta inuu sameeyo, yaa inuu khayr badan yahay shaygan uu ku dhaartay ama uu ka dhaartay inuu sameeyo inay khayr badan tahana u ogaado, yaa waayahay, dhaartii ha ka kafaaro guta wey, shaygana ha la yimaado. Waaya, saasaa laga wadaa. Bacdu mithaal, waxaa tiri: wallaahi inaan dukanayn baa tiri, yaa wallaahi ma dukanayaa tiri. Marka inaad dukato iyo inaada dukan yaa fiican? Inaad dukataa fiican maho. Waayahay, shayga fiican oo dukashadaada la imaanaysaa, dhaartii aad khilaaftana kafaarad iska bixinaysaa. Waakada saa ku soco wey. Waxaa tiri: wallaahi inaan toobakada cunayo, Inaan sigaarka cabayo, inaad sigaar cabto, inaad tooba ka cunto iyo inaad iska dayso, yaa fiican? Inaad iska daysaa fiican maho. Dhaartii ka kafaaro gudo, waxaana iska daa. Waa ka wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, yamiinan, dhaar qofkii dhaarta, uma markaa kabacdi ra'aa, arka, waa yahay, khaslatan, khaslo, khasladaasoo atqaa, la baqid badan yahay, lilaahi, ilaahay loo baqid badan yahay, minhaa, yamiintana looga baqid badan yahay wey. Macnaha taqwada iyo fiicnaanta waxay ku jirtaa khasladaas kale laga wadaa. Falyati taqwa, alla ka cabsiga hala yimaado, alla ka cabsiga hala yimaado. Xaasilka waxa weeye ana man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa tarki ficli shayin, shay samayntiisa inuu ka tegayo qofkii ku dhaarta, aw ficlihi, ama shay inuu samaynayo qofkii ku dhaarta, oo fa ra'aa hayrahu, hayrkiisii ku ogaada, khayran, midka khayr badan inuu yahay, min atamaadii, taagmid inuu ka khayr badan yahay ku ogaada, calalyamiini lagu taagmo, wa atqaa lilaahi, ilaahay mid looga cabsi badan yahay inuu yahana ku ogaada. Miaal wadaalika kaan xalafa, waa inuu ku dhaartay layadrukana salaata, salaada inuu ka tegayo, aw layashrabana almuskira, maanduri inuu cabayo. Wajaba caleyhi, qofkaas waxaa waajib ku noqonaya alxinsu, dhaartii inuu khilaafo oo salaadii uusan ka tegin, khamradii uusan cabin, iyo walityaanu, inuu la yimaado, bimaa huwa taqwa, alla kacabsi wixii ah, oo min ficli lma'muuri bihi, shaygii lays amra oo salaadii inuu sameeyo, wa tarkilmanhiyi canhu, midkii layska nahiyey inuu ka tago oo khamrada la cabo ah wey. Saa ku soco. Fain xalafa, hadduu ku dhaarto, calaa tarki ma'muurin manduubin, shay sunna inuu ka tago hadduu ku dhaarto, aw ficli manhiyin canhu, mid layska reebay inuu falaya hadduu ku dhaarto, nahya karaahatina layska reebay, nudiba lahu lxinsu, inuu dhaarta garab mara ayaa loo sunaynaya. Waayahay, kafaarana uu iska bixiyo. Rawahu, xadiidka Muslima wariye. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Abi Umaamata ayaa laga wariyey, Suday bni Cijlaan la odhan jiray, Albaahiliye ee reer Baahili u nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhaha Suday inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yakhdubu, xaal uu ku khudbaynayo ayaan maqlay, fii xajati lwadaac uu ku khudbaynayo, asagoo xajatulwadaac ku khudbaynaya ayaan maqlay. Waa sanadii 10aad hijrada. Sumiyad bidaalika, xajatulwadaac baa lagu magacaabay, liannahu sal slam wadaca annaasa fiiha, nabigu dadka ayuu dhexdeeda ku sagootiyey. Wa fiihi, waxaa ku sugan, jawaasu tasmiyatiha bidaalika, xajatulwadaac in lagu magacaabi karaa ku sugan, min hayri karaahatin, ayadoon la kahanaynawa. Nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam asagoo xajatulwadaaci ku khudbaynayaan maqlay. Faqaala, nabigu wuxuu dhahay: ittaquu llaaha, waraydadow Ilaahay ka baqaw. Marka taqwada ayuu bilaabay, liannahu lasaasu. Haddana wax kastoo ma'muuraad buu keenayaa, wax kastoo manhiyaad ayuu keenayaa. Ilahay laga baqdaasi. Wasalluu, dukada, khamsakum, shantiina salaadood dukada. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaankaana sooma. Waadduu zakaata amwaalikum, xoolihiina sakadoodana guta. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca, oo ninka madaxweynaha ah hadduusan macaasi uusan amrin warkiisa yeela. Tadkhuluu jannata, jannada tadkhuluu gashaane, jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa gashaane wey. Ilaahay jannadiisa haddaad saas yeeshaan, jannada Ilaahay baad gelaysaa subxaanahu watacaala. Waayahay, rawaahu, xadiidka Atirmidi baa wariyey. Xaggee? Fii aakhiri kitaabi salaad, kitaabu salaad aakhirkeeduuna ku wariyey, kitaabu salaad aakhirkeeduu ku wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: huwa, xadiidkani, xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa wey. Maxalu shaahidku waxa weeye ittaqullaha waaye, Ilaahay ka baqdaas weeye. Waaye baabulyaqiini waatawakuli. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.